Kulanto wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta mar kale wacdaro la yaab leh ayay dhigeen. Waxay guryaha ugu daateen oo ay xogtooda weliba dhammaystiran heleen shan xubnood oo la shaqaynaysay kooxaha dagaalka lagula jiray argagixisada ee Daacish. Laamaha amniga ayay ku wargeliyeen markay xogtii shantaasi qof ay soo dhammaystirteen. Laamaha amniga oo feejiganna derbiga ayaa looga daatay oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba sidee ayay shacabku ku heleen xogta shantan dhagarqabe ee magaalada Boosaaso ku dhuumaalaysanayay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa howlgallada ka socdo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, guulaha ciidamadu ay gaadheen, meydad hor leh oo maanta mar kale laga soo saaray duurka iyo sidoo kaleeto jexjexyada buuraha ee lagu dagaalamay shalayto ee dagaalka xooggan uu ku dhex maray, tiradii aan horay idinkula wadaagnay oo hadda sii laba joorbaarimi rabta, jabka xooggan ee kooxdaasii gaadhay iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey howlgallada halka hadda ay ka socdaan, goobihii shalayto lagu dagaalamay iyo xaaladda guud ayaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa dagaal xooggan oo guulo waaweyn ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen ayaa maanta ka dhacay deegaan ku dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Khasaare xooggan ayaa halkaasi lagu gaadhsiiyey kooxda Shabaab oo deegaanadaasi waayihii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay. Dagaalada gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya saddexdii sane lasoo dhaafayba dowladda federaalku awood wixii ay haysay iyo weliba dhaqaaliya ciidanba halkaas ayaa la geliyey, balse guulo waa laga gaadhay. Sidii la rabay ma aysan noqonin oo ciidanku soo soco iyo sii soco iyo shirqoollo ayay ka bixi waayeen oo horay ay ugu socon waayeen. Hadda oo Puntland dagaal xooggan ay kula jirto kooxda Daacish, guulo waaweynna ay soo hoysay muddo kooban, dowladda federaalku dib ayay boodhka uga jaftay dagaaladii kooxda argagixisada ee Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Dagaalkii maanta ugu dambeeyey, xubno tiro badan oo halkaasi lagu laayay iyo ilaa iyo saddex deegaan oo gacanta lagu dhigay, degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo kaabiga loo saaran yahay, iyo sidoo kaleeto dagaaladan hadda bilowday kuwii hore waxyaabaha curyaamiyey ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu alaydmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku soo dhigay shan xubnood oo ka tirsan kooxda khawaarijda Daacish, kadib markii shacabka ay la soo wadaageen akhbaarta shantan xubnood oo markaasi lala xidhiidhinayo inay kooxahaasi ku lug leeyihiin. Laamaha amnigu xabsiga ayay dhigeen. Xogta markay saa ugu soo gaadhayba waa ay feejignaayeen oo howlo amni ayay waayihii ugu dambeeyeyba ka wadeen magaalada Boosaaso. Waad ogsoonaydeene, guryaha ayaa loogu daatay, shantiiba waa lasoo qabtay, gacanta ayayna kusoo dhigeen, xarunta boolista ayaana la geeyey oo hadda lagu baaraya. Shacabka magaalada Boosaaso waa ay feejigan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay, markii labaad ama markii saddexaad oo tan iyo intii howlgalkan u bilowday ay laamaha amniga la soo wadaagaan akhbaarta dhagarqabayaasha doonaya inay dhibaato ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, magaalo ganacsiyeedkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan dekada u ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka adeegtaan. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba oo dhagarqabayaal noocaas oo kaleeta shacabku ay soo sheegaan. Tan iyo intii howlgalku u bilowday, shacabku waxay si toosa ula shaqaynayaan laamaha amniga. Waxaa kaleeto oy samaynayaan feejignaan. Qof walboo laga sheekeyo, qof walboo waxaan la garanaynin gacanta ku wato, laamaha amniga ayay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xidhiidhayaan si gacanta loogu dhigo. Waxaan ogsoonayn habeenno ka hor nin bac madow wata oo bac madow buuxdo wata in gacanta lagu dhigay oo shacabku ay ka shakiyeen, oo kadib markii baaritaan lagu sameeyeyna la ogaaday ninka wuxuu wato inuu qashin yahay, uu doonayo inuu meel kore kusoo daadiyo. Halkaas ayayna feejignaanta iyo dhiiranaanta shacabka magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland ay marahayaan. Waxaa kaleeto horay ay u fashileen ninkii qaraxyada rikibayey ee bartamaha magaalada qaraxa ku rikibayey, markii dambena laamaha amnigu ay toogteen oo shacabku ay usoo sheegeen oo ay dhaheen ninaan garan weynay baa dhulka faahfaagaya oo halkaa ku sugan. Kadibna markii ay laamaha amnigu ay goobta soo gaadheen oo hareereeyeen, inuu cararo ayuu isku dayey, halkaas ayaana lagu toogtay oo madaxa la qaaday.
Nin ka soo jeeda dalka Yemen ayuu ahaa. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay ninka aada waraysiyadiisa baraha bulshada laga yaabo intiina badan inaad ku aragteen ee shalaytana sawirkiisa inala wadaagay, oo isagana ninkan saaxiibkii ahaa. Labadaba waxay ahaayeen laba nin oo iibiya baraafuunada, catarada iyo sidoo kaleeto faraatiyada, bartamaha magaaladana ku wareejiyo, gaari gacan ku wata ayay ahaayeen. Ninkan dambe ee la qabtay waraysiga laga qaaday, markii gurigiisa loogu tegay, gurigiisa laga soo qabtay, guriga la galay, waxaa lasoo helo guriga laga soo qaaday bambaanooyin, bustoolado, rasaas fara badan, waxyaabaha qaraxa laga sameeyo, miinooyin ayaaba gurigii u dhooban oo afka ka hayeyba. Waa ka waraysiga laga qaadaya ee shalay uu leeyahay, waraysiga laga qaaday uu leeyahay: Hargeysa shaqo usoo doontay, Hargeysa markaan imaadayna waxay igu dhalatay inaan ku biiro kooxda khawaarijta. Anoo Hargeysa joogay igu dhalatay inaan kooxdan Daacish aan ku biiro oo halkaasaan kaga soo biiro, Hargeysaan kaga soo biiray, uu leeyahay. Si kastaba, maanta qaqabashadan kooxdan argagixisadee laga shakiyey ee gacanta lagu soo dhigay shanta qof ee magaalada Boosaaso laga soo qabtay ayaa ka dhigaysa in shacabka Puntland ay doonayaan inay amni helaan oo iska soo dhex qabtaan cadowga ku dhex dhuumaalaysanaya muddada badan dhibaataynayay. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo dhaqaalo badan soo saarto, waa magaalo run ahaantii saxmad badan, waa magaalo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku nooshahay, waa magaalo ganacsi. Iyadoo sidaa ay tahay, kooxdan baa dhibaataynaysa oo mar walba degniino, haddaada lacagtaa keeni waa ku dili, waa ku toogan, waa ku qarxin, waa ku haysay oo dhibaato badan ku haysay shacabku. Marka hadda waxay go'aansadeen inay cabsi halkaa la iska dhigo iyo cagajuglayntii kooxda khawaarijta, si toosa ay ula shaqeeyaan laamahooda amniga ee dadaalada ugu jira ciribtirka kooxda khawaarijta ee dagaalada ka wada buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Shacabku waxaa leeyahay guulaysta, isku duubni ayaa meel lagu gaadhaaye, sidaasi wada dadaaladaa wada. Naftu mar bay baxaysaa, mar labaad ma baxayso, qofku mar buu dhimanayaa. Ha cabsanin, ha baqin, adaa xaqa ku taagan. Inaad soo sheegto dembi kuguma aha. Waa nin argagixisa, waa cadow kugu soo duulay, dhulkiisibuu ka soo tegey oo weliba laga tunto oo kalaabyo leh oo gabdhaha iyo raggu ay bannaanka isku fuulaan ayuu ka soo tegey. Adoo gabdhahaada asturan yihiin oo xijaaban yihiin oo dhibaato waxa weeye gaalla kugu dhex jirin oo 100% muslima ayuu wuxuu leeyahay jihaad baan usoo aaday inaan janno kugu aado. Waa dulmi, waa cadaalad darro, waa khiyaanoole, waa dulmi wade, waa fidmo wade, waxa weeye waa kaafir Ilaahay ka furtay. Ninkaasoo kale marka in layska soo qabto weye. Waana kooxdan Daacish ee buuraha ku jirtay ciidanku ay waxa weye dagaalka kula jiraan. Marka shacabka waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina, ha cabsanina. Qof walboo laga shakiya hala soo sheego, insha Allahu tacala, laamaha amniga ha lagu wargeliyo. Dhinaca kale, howlgalladu waa socdaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka ku sugan dagaaladii shalayto dhacay, weli ciidanku waxay soo saarayaan meydad hor leh. 10 ku dhowaad meyd ayaa saaka la soo saaray oo laga soo saaray goobihii lagu dagaalamay. Nimankan markii dhulku waa jeexjeex, sidii waxaa weeye hoobiyaha iyo madfac gegta loogu hayay ayaa geedahay ku gabanayeen baa ku korgubtay. Marka xilligana marka kuwii dhaawacyada meelaha ku baktiyey iyo kuwii waxa weeye hoobiyaha iyo xabaddu ay banaanka ugu tagtaa isagoo carar ay dabada kaga dhacday, wixii oo dhan bay ciidanku soo ururinayaan maanta. Howlgallahaas ururinta, howlgallada ururinta meydadka mooyeene, dagaal toosahoo lasoo shaaciyo la sheegay ma jiro. Waxaa sidoo kale laamaha amnigu ay qarxiyeen gaadhigii waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ee labada nin ee cadaanka shalayto lagu dhex dilay ee ciidamadu ay fashiliyeen ayaa maanta isagana la qarxiyey. Waxaa kaleeto oo ciidanku ay howlgallo ka sameeyeen guud ahaan agagaarkii shalayta lagu dagaalamay, goobihii ay duulaanka kasoo qaadeen ee shalay laga qabsaday iyo duleedka deegaanka Qurac iyo aaggaa kore ee Haraaniyo iyo Toga Dheer ee Jacayl baa howlgallo aad u ballaaran ay ka sameeyeen. Laakiin wax dagaala lama soo wareegin, waa un howlgal ballaaran oo meydadkooda iyo baktigooda iyo meelaha waxay waxa weeye dhaawacyadoodii lagu uwaarsanayo lagu iyo qoryihii ay tuureenba lagu urursanayo. Arrimaha la yaab kale shalay la dawaan geliyey, hal wiil baa wuxuu qabsaday afar qori, afar qori, qori akaya ayuu ku qabsaday, afar yuu kaga furtay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa kooxahan inay yihiin kooxo naflacaariya oo fulayiina oo aan waxa weeye mabda ay ku dagaalamayaan iyo hadaftoona aan lahayn. Waxa afka laga sheegaya qalbigooduna ismale.
Sidaa awgeed baa marka waxay yeelaysaa inay cararayaan, oo markii dagaal la galaba ay cararayaan, inay dee gaadmo soo sameeyaan oo kuwo waalwaalan qaraxyo intay kusoo xidhaan iyo gaari waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyaan mooyeene, wax kaleeto nafa oy hayaan ma jiro. Si kastaba, tiradii shalayto aan baahinay ilaa iyo saaka aan baahinaynay kor ayay usii dhaafaysaa. Waxaad moodaa in 100-ka iyo saadaad ay sii maraysa hadda oo meydad hor la soo saarayo. Howlgalkii marka shalayto dagaalkii dhacay, guulo waaweyn bay ciidanka Puntland ay ka gaadheen. Taasi waa midda. Aynu u imaano degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Maanta dagaal baa dhacay. Aroortii bay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka oo iskaashanaya ay weerar qaadeen, sida taliyaha guud ee ciidankaasi hogaaminaya uu warbaahinta u xaqiijiyey. Dagaalkaas dagaal dhowr jahaa buu ahaa. Ciidanka dowladda qaaday iyo kuwa macawisleyda qaaday, ciidanka Soomaaliyeed, kuwa argagixisada ee ajaanibta ee cadowga baana lagu qaaday. Weerar dhowr jahaa lagu qaaday, jab xooggan baa lagu gaadhsiiyey. 14 meyd buu taliyuhu sheegay in ay kor istaageen, saddex deegaanna laga qabsaday. Magaaladan Xaradheere oo waa intii kaabiga loo fulay ciidankii la fashiliyo la soo celiyey, kaabigay hadda u saaran yihiin. Wax ka yar 15 kilomitir bay ciidanku u jiraan. Welina waan sii soconaayo, waan sii baacsanaynaa bay dheheen. Guul weyn baa marka dhinaca ka soo hoyatay maanta, guul weyn baa la gaadhay. Run ahaantii hambalyaan leehay ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda halkaa ka dagaalamaya. Mid yar baan ku darsanaya marka. Midda aan ku darsanaya waxay tahay dagaalkan gobolada dhexe Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay 2 bilood buu cilaamiyey. Wuxuu yidhi sanadka ugu horeeya waxaan rabaa inaan soo afjaro wejiga koowaad oo aan kusoo afjarayna dagaalada gobolada dhexe. Ciidan dowladdu waxay lahayd, xataa kii gada joogaa lasoo qaaday, halkaabaa la iskugu geeyey. Ciidan wixii dowladdu lahayd oo dhan baa lasoo qaaday. Kuwii Eritrea la keenay, kuwii Turki joogay baa la keenay, kuwa maleeshiyada laisku hagaajiyey, kuwii Farmaajo u dhisay oo 20,000 ka badan baa i gala baa la yidhi, halkaa gala baa la yidhi, gobollada dhexe weeye buu yidhi. Dagaal saf ballaadhana oo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug, saddexdaa gobola baa la qaaday. Waa saddex gobol keliya ayaa ciidan macawisley iyo kuwa dowladda federaalka oo ka badan 30,000, 30,000 ka badan yaa la geliyey. Ciidanku bilihii ugu horreeyey guulo waaweyn bay gaadheen, rag badanna waa dhintoo halyeeye ahaa. Laakiin waxaa la bilaabay ciidankii hii iyagoo xeryaha ku jira hee loo soo daatay gam, hubkoodina waa la qaatay. Ciidankii hii way soo baxeen oo way soo dareereen. Ciidankii hii saadkii baa la gatay, hubkii baa la gatay. Ciidanka kabay ku socdaan bay waayeen, kabihii baa laga iibsaday, hubkii baa la iibsaday, rasaastii baa ka go'day, raashinkii baa la iibsaday oo dhexda loo galay, oo waad ogsooneedeen ciidankii Danab raashinkooda in la iibsaday. Waxaasoo dhan wax dhaliila maaha, waa wax xaqiiqa weeye. Waa la hagardaameeyey, madaxdii dowladda lugaha ku dhegtay. 3 sano iyo bilow hadda sii maraya Xasan oo madaxweyne Xasan uu maraya, ilaa iyo haddana Xaradheere oo 3 sano ka hor la kor taagnaa yaa hadda la leeyahay waa lasii kor taagan yahay. Waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka, anigu cid walba oo argagixisan la dagaalamaysa waan taageersanahay, waana garab taaganahay, laakiin waxaan rabnaa dagaal madaxda dowladdu dhab ka tahay baan rabnaa. Dagaal aan ciidanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu xasuuqaynin baan rabnaa. Dagaal aan lagu shirqoolaynin baan rabnaa. Dagaal aan shirqool ahayn baan rabnaa. Si fiican u dhegaysta, dagaal aan shirqool ahayn baan rabnaa oo halyeeyada aan lagu shirqoolaynin, hadday noqdaan macawisley iyo hadday noqdaan kuwa dowladda federaalkaba. Labaduba waa waxa weeye waa nafhur, si nafhurnimay u shaqaynayaan oo ay dhab ka tahay iyagu, laakiin waa la hagardaamaynaya. Waryaa fiiri, mishaarkii baa dhexda loo istaagoo la cunaya, oo hubkii rasaastay ku dagaalami lahayn ay isku difaaci lahaayeen baa la gadanaya, oo waxa weeye raashinkoodii baa dhexda loo gelaya oo la musuq maasuqaya oo dukaamada lagu dejisanaya. Say ku dagaalamayaan dhalinyaradu marka? Berinta way soo dareereen baad maqlaysaa. Waxaan leeyahay madaxda dowladda, dhalinyarada dagaalka ka soo celiya, Xaradheeraha laga soo celiyo. Haddii la hagardaamaynayo oo berrinto lugaha la qabanayo oo la fashilinayo oo la shirqoolayo oo waxooda iyo xaqa ay u leeyihiin waddada loo istaagayo oo la guranayo, la gadanayo oo la boobayo oo la musuq maasuqayo, wiilashaha la soo celiyo. Hadday ladan yihiin, hadday fiican yihiin, inta nool ha ku dhammaynina dagaalka. Xaradheere waa meesha keliya ee argagixisadu ay kaga sugan tahay gobollada dhexe. Way ku sugan yihiin, meelo badan bay kaga sugan yihiin, laakiin waa meesha ay ugu xoog badan yihiin. Degmada waa degmo qadiimiya, Inay difaacdaan bay rabaan, awooddoodii o dhan bay isku geysteen. Intii dowladda federaalka ciidamada sii noqo, soo noqo, sii noqo ay ku jirtay ayaa dhalinyaradii oo dhan la tababartay. Xataa 10 jirka qorigu wataa halkaa jooga, waa 10 jirka. Markayaan la halaagin ciidankaa Soomaaliyeed ee wiilashaa Soomaaliyeed ee mustaqbalka rajada ka qaba. Dagaal aan madaxda dowladda dhab ka ahayn oo dhaqaale lagu doonayo sidii kii hore la rabo, dagaal baan qaadnay ee noogu shuba, dagaal baan wadnaaye noogu daadiya, noogu daadiya, dhalinyarada ayaa lagu laynin. Taa madaxda dowladda federaalkaan leeyahay. Ciidamada waxaan leeyahay, meel walbo ay joogaanba, inta la dagaalamaysa dhab ay ka tahay la dagaalanka khawaarijta, dagaalku waa xaq. Khawaarij ummadda Soomaaliyeed bay kala gaabiyeen. Wariyaha Shabaab baa inii sheegaya, soo nimankii 400 ee dhalinyarada yaryarka ee 20 jirka ugu weyn yahay intay waxa weye qaraxa dhex dhigeen, "Allahu akbar, waan cibaadaysanay" yidhi ma? Waryaa, ma nimankaasaan gaalo ahayn? Ma nimankaasaa muslimiina? Maya, muslimiin maaha, ma aha muslimiin. Soo nimanka hooyooyinka tomaatada banaanka ku iibinaya, basasha iyo yaanyada banaanka ku iibinaya, intay dilaan "Allahu akbar" dhahaye maaha? Gaalo weeye nimankaa. Marka dagaalkaad kula jirtaan waa xaq, Ilaahay baana ajir inaga siinaya, laakiin madaxda dowladda la xisaabtama. Nimanka furimaha ku suganow, idinkaa la xisaabtami kartaan madaxda dowladda, idinkaa la xisaabtami kartaan taliyaasha intii wax laynagu soo dhiibiyo hogaamiyaasha intii wax laynagu soo dhiibo banaanka ku leexsanaya, wuxuu banaanka ku gadanaya. Idinkaa la xisaabtami kartaan. Dagaal xisaab la'aana ha gelina, dagaal xisaab la'aana ha gelina. Micnaheedu maxay tahay? Waa inuu saadkiinii iniin dhamaystiran yahay, waa in dhakhaatiirtiina ay nala socoto, waa in hubka waxa weeye rasaastaad ku dagaalami lahaydeen 2 bilood aad ku dagaalami lahaydeen nin walba uu wato wey. Haddaan intaa lahaynin, maxaa lagu dagaalamaya? Ma naftaada khatar gelinaysaa? Sida Caws Weyne ciidamadii ku dhacday iyo waxa weeye gobolka Mudug qaybihiisa kaleeto saraakiishii lagu laayay, ma saasoo kaleetaad rabtaan? Maya, ma yeelayno. Dagaalku waa xaq, laakiin waa lagu xisaabtamaa. Puntland fiiri hadda dagaalka ay ku jirto. Madaxweynihii baa waxa uu dhex fadhiyaa Boosaaso, diyaaraddii baa soo ururinaysa dhaawacyada, ambalaastii baa 100 ka badan oo ag taag taagan, dhakhaatiirtii baa daba socota, shacabkii baa garab socda, wasiiradii baa furimaha taagan, taliyaashii saraakiishii ugu sarreeyey way ragga ku dhammaanaya, ku dhaawacmaya, waa jananadii ciidamada. Idinkana raggiina hogaaminayey, xataa saddex xidigla hadduu yahay, wuxuu tegayaa magaalada Muqdisho, gaari bieedu wataa. Dhalinyaradii baa halkaa waxaa la dhihi, haa, dhamme dhamma halkaa joogaa la dhihi, dhamme dhammaan kaga soo tegey. No, socon mayso. Marka waxaan leeyahay, dagaalka waa xaq, waa inugu taageersannahay. Kii dhintayna Janatulfirdows Allaha geeyo, ka ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhaye, laakiin dagaal mashruuc lagu raadsanayo ha gelina. Xasan qorshaha wuu yaqaanaa. Dagaal baan ku jirnaa buu dhihi, haddana Puntland buuba ku xumaynayaa oo meelo badan buu wax ka bilbilaabi, wadamadaabuu wax kaga soo urursanaya, wadamadaabuu wax kaga soo urursan. Wuxuu leeyahay, dagaal baan ku jirnaa, noogu shuba, noogu shuba, noogu shuba. Rasaastii, qoryihii iyo hubkii iyo dhaqaalaha xoogaaga lacagta la siiyey iyo saadkii ciidankii iyo raashinkii iyo daawooyinka wixii buu iibsanaya, hoosta ka iibsanaya. Ma waxaad aragtay nimaan dhergayninba? 3 sanaa wax la ururinaya oo xataa dhulkii danta guud oo dhan la gatay. La dhergi maayo, la dhergi ma dhergayo. Waka Azerbaijan usii socda. Waa yaab adduune. Marka dagaal xisaab la'aan ha gelina. Dagaalkan waa xaq, insha Allahu tacaala. Haddii aad xaqiini heshaan oo dowladda federaalku inagu garab istaagto, iyadaa waxaa weeye waddankan u dhaartay oo madaxda dowladda Xasan baa u dhaartay oo hagardaamadii khiyaamada uu ka daayo. Dagaalka waa xaq, si xaqa ha loo, si waxa weye dhaba ha loo galo, guulaysta ayaanayna leh.